War murtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa ayaa waxa uu madaxweynuhu xilkii ka qaaday Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirka hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Axmed Muumin Seed, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya, Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiye hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey xubnaha kale ah: Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Baashe Cawil Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cabdinaasir Caydiid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobollada iyo dowladaha hoose, Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya, Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe, Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana war saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta madaxtooyada ku saxeexnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.